Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka aroortan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, xulka qaranka wadanka Faransiiska oo iska xadiriyay finalka koobka UEFA Nations, iyo weliba xitaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, wixii laga yiri kulamadii xalaytole, dhammaan kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad bay ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay, mar walbana waxaan dalbanaynaa taageeradiina. Sidaas daraaddeed fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin sidaad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay koobkii UEFA Nations League ayaa habeenkii xalaytoor la ciyaaray semifinalkiisa kulankii labaad, islamarkaana xulka qaranka wadanka Spain ayaa gaaray finalka. Habeen hore waad ogeedeen, xalay tolana Biljamka iyo Faransiiska ayaa ciyaaray ciyaar dramatical, weliba remontada ama comeback unbelievable ahaa, ciyaar markaa la isku daalay, weliba xitaa gool fara badan la iska dhaliyo. Shan gool baa la iska dhaliyay, weliba xitaa 2-0 inta laisgeeyey kaalay ho ay ka dhacday. Wax sahlan ma ahayn. Min Carrasco, Lukaku ilaa markaasi xidigaha kale ee marka xulka qaranka wadanka Faransiiska, Hernandez, Kylian iyo Benzema iyaguna markaa ka jawaabay. Macnaha Carrasco ayaa 37 daqiiqa u dhaliyay xulka qaranka wadankaasi Belgiumka. Kevin baa caawiya ninka diamondka Manchester City. Lukaku gool wax kala ah, islamarkaana mid ka mida kuwii ugu quruxda badnaa ayaa isagu inta kubad u deystay difaaca xulka qaranka wadanka Faransiiska uga tolay golhaye Lloris. Weliba xitaa waxay ahayd 40 daqiiqo, 2-0. Waxaanu aaminay islamarkaana aanu yidhi xulka qaranka wadanka Faransiiska caawa waa haray, waa soo gabagabooday sheekadiisa, waa u dhammaatay. Markaa weliba xitaa 62 daqiiqo xidiga Benzema baa gool dhaliyay, Kylian baa caawiyey, haddana Kylian baa rigooro dhaliyay, kaasoo uu keenay xidiga Griezmann ka hor inta uusan soo gabagabayn si dramaticalna usoo xirin Theo Hernandez, wiilka mucjisada. Islamarkaana wiilka waa la dayacay yurihii, laakiin isagu si mucjisa ayuu markaa isagu soo gabagabeeyo. Ciyaar cajiib uu ciyaaray Theo, kubad uu bam ku siiyey golayaha ayaa si qurux badan u dhalatay. Thibaut Courtois waa uu isagu celin kari waayo, marka tii ka dhacday wax yar ma ahayn. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Belgiumka ayaa sidaas uga haraya, isla markaana ciyaarta saddexaad ama markaa ciyaarta lagu xadidayo kaalinta saddexaad buu la ciyaari doonaa xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga. Ciyaar cajiib ahayd, islamarkaana unbelievable ahayd. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Faransiiska ayaa finalka sidaasi ku gaaray. Haddaba waxaa lagu leeyahay Belgiumka ilaa hadda final ma gaarin tan iyo 1980-kii. Belgiumka oo wata Lukaku, oo wata De Bruyne, oo wata xidigahaasi, haddii uu gaari waayo, ma isagaa meel u socdaba ama isagaa meel u socda la sugayaa? Kevin wuxuu noqday laacibkii ugu horeeyay ee markaa laba caawin sameeya hal kulan oo laga hortagay xulka qaranka wadanka Faransiiska. Xidig sidaa ka hor sameeya Messi baa ugu dambeeyay Argentine wareegii 16-ka koobkii dunida 2018-kii, laba gool buu sidaasi ku caawiyey. Weliba xitaa Mbappe, laacibkii ugu yaraa ee gaara 50 kulan isagoo xulka qaranka wadanka Faransiiska u ciyaara ayuu isagu noqday. 22 sano 291 cisho ayuu isagu rikoorka qaadaya. Weliba xitaa Karim Benzema oo 24 cisho hore u haystay ayuu dhaafayay wiilka. Absolutely, marka waa cajiib. Weliba xitaa xulka qaranka wadanka Faransiiska waxay guuleysanayaan kulankoodii ugu horreeyay baa leeyahay, inta laba gool iyo ka badan laga hormaro, qeybta horena lagu gabagabay iyagoo aan waxba dhalin ay kasoo laabanayaan, weliba xitaa saddex ugu badanayaan. Waxay ahayd markii ugu dambeysay sanadkii 2012-kii, Iceland bay la ciyaarayeen oo kulan saaxiibtinimo 3-2 kaga adkaadeen. Faransiisku waa unbeaten baa leeyahay kulan kasta oo Benzema isagoo gool u dhaliyo marka laga tago rigoorooyinka. 31 gool buu u dhaliyay, 24 kulan buu isagu ciyaaray. Ciyaarta dhexdeeda 22 gool bay haystaan, labana barbaro. Rigoor waa lagu reebi karaa, laakiin Benzema gool hadduu u dhaliyo Faransiiska lagama baqayo. Theo Hernandez goolkii ugu horreey buu isagu dhaliyay xalay tolo xulka qaranka wadankaasi ee Faransiiska. Kylian 50 kulan buu u ciyaaray xulku, 18 gool buu sii marayaa. Benzema xilciyaareedkan waa cajiib, naadigiisa weliba xulkiisa marka la isugu daro 11 gool baa laga hadlayaa. Unbelievable. Markaasi ninka haddii laga hadlo goolasha uu ku lug leeyahay xulkiisa naadigiisana, waxaa leeyahay 19 gool buu sii marayaa. Keliya October baa lasii marayaa, maxaaba dhowba kan waxaa leeyahay xilciyaareedkan malaha Ballon d'Or-ka waa taqaanaa nin mucjisa haddii uu sameynin Madrida. Perez baaba France Football albaabkeeda ku nasanaya, shaah ku cabaya, wuxuu leeyahay haye, Ballon d'Or-kay banaanka liisoo dhigo. Modric baa loo qalqaaliyo, waad aragteeno, maxaa diidaya marka odaygii in loo qalqaaliyo?
Kevin De Bruyne afar jaanis buu isagu abuuray qaybtii hore baa leeyahay, wuxuu ka badnaa dhammaan xidigaha kale baa leeyahay. Lukaku naadigiisa iyo xulkiisa tan iyo xilciyaareedkii hore waxaa lagu leeyahay 49 gool 69 kulan isagu ciyaaray. Weliba xitaa Karim Benzema waxaa la tilmaamay wiilka 64-tii kulan isagu ciyaaray 44 gool buu isagu ku dhaliyay. Unbelievable, naadigiisa iyo weliba xitaa xulkiisa tan iyo xilciyaareedkii hore, ninka waa cajiibo. Haddaba tababaraha u dhashay wadankaasi Spain, isla markaana xulka qaranka wadanka Belgiumka hogaamiye Robert Martinez, ninka fashilka ayaa habeenkii xalay tole L'Équipe la hadlay. Waxa uu isagu sheegay qeybtii hore in si cajiib ay u ciyaareen, isla markaana waanu isku kalsooneyn buu yidhi. Weliba xitaa laba gool baan dhalinay, natiijo wanaagsan baan xaqiijinay. Qeybtii dambe noocma emotional baa ahayn kulaha kuwa xitaa si egay oo ka fikiray ciyaarta finalka kahor inta aysan soo gabagabo ciyaarta. Waxaan u ogolaanay Faransiiska inay soo noqoto buu yidhi. Ciyaartu waxayd mid adag, laakiin ugu dambeyn waana laka adkaaday buu leeyahay. Waxayna ku guuleystay xulka qaranka wadankaasi Belgiumka in natiijada ay kusoo noqdaan. Waxaanu muujinaynaa awooddeena kulanka soo aadan in lagu xadidayo kaalinta saddexaad ee Talyaaniga aan ka hortegayna buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlay habeenkii xalay tole. Ima xulka qaranka wadankaasi Faransiiska waxa uu hadlay ninkii Griezmann, isla markaana wuxuu sheegay inay ku faanayaan xidigaha ay haystaan, isla markaana wiilasha cajiibka. Wuxuu yidhi tababaraha wuxuu inoo sheegay dhowr kalmadood qaybtii nasashada marka la eego Kylian, Karim iyo weliba xidigaha kale. Mbappe waa cajiib buu leeyahay, weliba unbelievable. Waxa uu isagu qabaa inay cadaadis saareen, isla markaana gool ay ku guuleysteen, weliba xitaa goolasha kale ay rumeeyeen inay iman doonaan. Waana rumeynay buu yidhi, waana yimaadeen. Geesta kale wuxuu sheegay ciyaartu cajiib inay ahayd qaybtii hore. Wuxuu yidhi waxaan u baahnayn gool inaan dhalino ugu yaraan, isla markaana waxaan ka barano qaladaadkeena, laakiin wax walba way isbedelay markii qaybtii dambe aan sameynay. Waxaana sugayay Spain buu yidhi. Waa muhiim inaan markaasi qaladaadka aan galnay dib uga caafimaadno, isla markaana mar kale aysan dhicin. Wuxuu sheegayaa markaa in qaladaadka aan ku soo celino waa wax halisa buu leeyahay, isla markaana Spain waxay haystaa xidiga cajiib, way kugu ciqaabi karaysaa buu leeyahay. Haddaba Didier Deschamps lafsadiisa wuxuu ka hadlayaa xidiga cajiibka ee Kylian Mbappe. Wuxuu yidhi ninka marna kama shakin, anigu waan hubay markaa waxuun inuu samayn doono, isla markaana waan ogaa buu yidhi ninkan inuu yahay mid xoogan, tayadiisa soo ceshan karaya, marna shakigama gelin buu yidhi shaqada cajiibka isagu qabanayo. Mbappe wuxuu yidhi ma aha keliya laacib, si wanaagsan buu u ciyaarayaa, saaxiibadiisa buu caawinayaa. Weliba xitaa ninkan wuxuu ku guuleystay buu yidhi in qaybtii dambe wax wanaagsan isagu soo bandhigo. Qaybtii hore iyo qaybtii dambe isagu kala qaaday. Wuxuu sheegay qaybtii dambe wax walba inay ku guuleysteen. Haddaba ciyaarta finalka ay ciyaari doonaan Faransiiska iyo Spain goormaa la ciyaari doonaa? Ciyaartan waxay tahay mid aad u xiisa badan, isla markaana la wada sugayo. Weliba xitaa laba xul, midna waa difaacanaya, midna kubadda buu haysanaya. Weliba xitaa wax badan baa ka dhici doono. Xul xidiga orod badan haysta sida markaa Faransiiska oo kale oo difaacanaya, iyo weliba xul markaa masaaxooyin samaynaya, kubaddan haysanaya oo cadaadinaya. Wax badan baad markaa ka faa'iidi doontaan runtii ciyaartaasoo xalaytol asxaabaan isla daawanin. Waxaan ku yidhi xulka qaranka wadanka Belgiumka laba ma leeyahay? Haa, isagaa isqaldaya oo fiirsada qaybta dambe tan ku dhici doonta. Tii la filaya unbaa dhacdayo. Maxaa yeelay macalinku waxaan ognahay Martinez isagu iyo macallimiinta fuliyaasha, isla markaana qaybta dambe kubadda iska dhiiba, waana waxa keenay markaas isagu intuu leeyahay difaaco golashaada, waayo kubadda adigoon markaasi gool dhalin ayaa kubadda hayn karaysaa. Pep Guardiola waad aragteen, isagoo aan gool kaa dhalinayn ayaa 2 daqiiq, 3 daqiiqo kubadda iskaysanaya, halkii maruu kaa qaato waa cajiiba markaasi, kadibna kubadda buu si degdega kaaga soo celinayaa. Haddaba ciyaarta goormaa la ciyaari doonaa? Ciyaarta waxaa la ciyaari doonaa maalimada Axadda, 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Axadda soo socota baa la daawan doonaa, 10-ka bisha 10aad 2021-ka. Sidaa bay noqon doonaayo. Habeenkii xalay toole waxaa la tilmaamayaa Mbappe iyo weliba ninkii Hazard ahaa inay sheekaysteen, islamarkaana uu ku yidhi kelmad ninka ka qoslisan waa ninkii Kylian Mbappe ahaa. Hazard baa le sidaasi. Belgiumesku habeenkii xalay toole waa la garaacay Allianz Stadium ciyaartii ka dhacday magaalada Torino wadankaasi Talyaaniga. Weliba 3 gool iyo 2 ayaa la tilmaamay in lagu garaacayo, ma sahlanayn. Haddaba idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa Hazard isagu inuu ku yidhi xidiga Kylian "Hala Madrid", dhegta buu ugu sheegay "Hala Madrid". Markii la yidhi saas buu usoo fiiriyo, waa uu dhoola cadeeyey ninkii ahaa Kylian Mbappe. Kelmadan ayaa warbaahinta markaa dalka Spain si weyn ay u hadalayso, maadaama uu leeyahay "Hala Madrid" oo uu ku leeyahay markaasi ninkii Kylian ahaa. Macnaha baryahan Madrid baa loo saadaalinayay oo la tilmaamayay shukaansigu waa soconaya. Halada ninkan ha u malaynin dheeldheel, waxaa soo diray odaygii haa, odaygii Perez ahaa, almalaki Madrid. Marka wiilkaa bay doonaya inay qaataan. Inta baan isaga joojinayna Faransiiskii sheekadoodu. Haddaba waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Chelsea rajabel inay dareemayso, islamarkaana naadiga koobka naadiyada dunida ayaa la tilmaamaya sanadkan inaan la ciyaarin. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan FIFA ayaa qorsheynaysa in dib ay u dhigto koobkan oo isagu loo Ballansanaa bartamaha bisha December. Waxaa la tilmaamaya Chelsea iyadu markaa 19-ka bisha December iyadu inay ciyaarto, ama xitaa 9-ka ilaa 19-ka bisha December koobka inay ka qayb gasho, maadaama ay kusoo guuleysteen koobkii UEFA Champions League, isla markaana ay noqon lahaayeen naadiga ugu fiican dunida. Laakiin wadankaasi Japan ayaa ku khasbanaatay gebi ahaanba inay iska soo wareejiso martigelinta tartankan sababo ku aadan viruska corona oo markaasi adag ugu faafaya wadankaasi. Sidoo kale FIFA ayaa go-aan ka qaadan doonta, isla markaana shiri doonta 20-ka bisha October. Go-aanka rasmiga ayaa la ogaan doonaa, laakiin ilaa hadda in dib loo dhigayo in kale waa un sheeko kale oo warbaahinta ay hadlayso, laakiin waan arki doonaa markaasi. Adiga kubadda cagta ee iyada Juventus waxaa leeyahay wiilkii Alvaro Morataha kuma qanacsana isagu inuu sii joogi karayo kooxda. Sayidatul Cajuus ayaa doonaysa weeryahan ka ad adag ninkan, islamarkaana ka dhalis fiican. Haddaba ninkan ayaa offside iyo weliba markaa fursad lumin lagu ibtileeyay, laakiin hadda waxaa leeyahay La Gazzetta dello Sport inay tilmaamaysa Juventus inay doonayso weeryahan kale sanadka markaa 2022-ka. Waxay soo qaadan doonaan Icardiga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ama Vlahovic kooxda kubadda cagta Viola. Weliba xitaa xidigii dhawaan ay kasoo qaateen wuxuu ahaa xidiga cajiibka ee Chiesa, kaasoo isagu wiilka u kacayo. Ninkan oo Ingiriiska yimaada, ninka oo Ingiriiska masaaxadeeda helay, isla markaana meesha lagu orday arkaa. War cunugu orod badan yahay, waa cajiib. War ninka Ingiriiskiyaa keena. Chelsea baa rabtay inay soo qaadato, aad bay u danaynaysa, lakiin war kooxaha Ingiriiska mid un hadday soo qaadato canuga, war canugu magical waa unbelievable. Markaa haddaba Morata waa laga diri doonaa kooxda kubadda cagta Juventus, bedelkeeda ayaa la raadinayaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan inaysan sahlanaan doonin suuqa in si fudud looga soo qaato Icardi ama xitaa Vlahovic, maadaama 77 milyan la duldhiga wiilkan uu diiday heshiis kale inuu ugu daro kooxda. Geesta kale, habeenkii xalaytood waxaa le waran qurux badnayn baa usoo yeeray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ma la garan karayo waxaa wiilkan isagu haysta, waa Eden Hazard. Mar kale digniino cusub baa wiilkan isagu soo gaaraya. Ninkan waa dhaawacmay, waa dhaawacmay. Warku aan kuu sheegayo waa inuu dhaawacmay xidiga Eden Hazard. Ninkan ayaa daqiiqadii dhowr iyo 70 daqiiqa markay ahayd waxaa laga saaray garoonka, isla markaana Robert Martinez ayaa bedelay. Haddaba sababtii loo bedelay ayaa la ogaaday. Ninkan waa dhaawacmay baa leeyahay, inkastoo dhakhtarka marka ugu horeysa ayuusan ugu tagin kursiga kaydka. Weliba xitaa goolkii saddexaad kadib Lukaku markii la kansalay, waxaa la arkay mid kamid a dhakhaatiirta oo la showraya, islamarkaana wax ka weydiinaya xaaladiisa. Ciyaarta kadib Robert Martinez wuxuu sheegay dareen aan wanaagsaneyn laacibka inuu dareemayo, islamarkaana lama garan karayo buu yidhi mashaakilka haysta. Ma hubna buu yidhi waxa ku dhacay Eden Hazard. Wiilku wuxuu yidhi wax wanaagsaneyn baa haysta. Weliba xitaa silsilada dhaawacyo ayaa soo gaarayo. Sacdaha soo-aadan baa la xadidi doonaa xidiga cajiibka ee Eden Hazard haddii qolka markaa qaliinka loo gudbin doono maalmaha soo aadan iyo in kale, laakiin wiilku waa dhaawacmay baa laleeyahay. War degdeg ah oo soo gaaray goor dhaweydna waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Cristiano Ronaldo kiiskii kufsiga ee loo haystay ee Kathryn Mayorga ahaa waxaa gebi ahaanba la laalaya kiiskaasi, islamarkaana maxkamadii gacanta ku haysa ayaa markaa go-aanstay baa leeyahay kiiskan gebi ahaanba in lasoo xiro, islamarkaana ninkan ayaa lagu eedeynaya kufsi ku aadan gabadha markaasi Kathryn Mayorga in hotel ku yaala Las Vegas ee wadanka Mareykanka isagu uu ugu xadgudbay sanadkii 2009-kii. Haddaba maxkamadan ayaa go-aan ka gaartay baa leeyahay qadiyadda, islamarkaana kansalaysa, islamarkaana beijkaasi waa lasoo xereeyayo. Xoogaa waa ka bilatay ilmaho habarta maalin walba se ulahayd Cristiano baan ku dheganahay, xoogaa loogu turturayay, xoogaa waa ka heshay, markaa waa ka luflufatay marka odagu. Haddaba hambalyo nadiga kubadda cagta Newcastle waxaa gacanta u gashay reer Sacuudiya, islamarkaana sanduuqa maalgashiga Sacuudiga ayaa gacanta ku dhigay naadiga kubadda cagta Newcastle. Oo xitaa waxaa le 200 oo milyan ayaa la diyaarinaya naadiga in la geliyo, weliba xitaa iyadoo aysan ku xadgudbin qaanuunka sharciga dhaqaale wanaagga ee financial fair play. Mike Ashley ayaa la tilmaamaya naadiga xaaladeeda iyo markaas inay wanaagsantaha sanadihii lasoo dhaafay, inkastoo naadiga dib u dhisay rabta haddana. Laakiin wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Newcastle ay iyagu isugu soo baxeen banaanka garoonka St James Park. Ogsonow naadigan xitaa waxaa aad arkaysaa naadiyada waaweyn qaarkood inay ka taageero badan yihiin. Ma sahlana Newcastle, Newcastle, Leeds iyo weliba raggii hore waayo. Newcastle ma sahlana marka la eego. Marka taageerayaasha habeenka xalayto calanka Sacuudiga iyagoo sare u haya ayay ugu dabaaldegayeen banaanka garoonka St James Park, waxaana iyagu ay ku faraxsanayeen 300 oo milyan oo geniga sterlinka in reer Sacuudi iyagu ay ku iibsadaano. Sawirada amiirka dalka Sacuudiga ama dhaxal sugaha wadankaasi Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa sare loo hayay, isla markaana waxay ku faraxsanayeen qaadashada. Haddaba Amanda gabadha la yidhaahdo caanka ayaa la arkay iyadoo leh waxaan noqon doonaa naadi kaloo xoogan, isla markaana xajmiga PSG ayaan yeelan doonaayo. Xitaa markaa Brendan Rodgers ayaa si cajiiba markaas isagu eegay baa leeyahay, walow isagu uu ka mid yahay macalimiinta loo sharaxayo. Newcastle waxay noqonaysaa naadiga ugu qanisan ama naadiga milkiilaha ugu qanisan isaguu leeyahay. Newcastle gacanta bay ku wareegaysaa, waa la kala kicinayaa baa leeyahay.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. 14kii sane lasoo dhaafay naadiga kubadda cagta Newcastle waxaa gacanta ku hayay Mike Ashley, milkiilaha hadda lagala wareegay. Sanadkii 2007 iyo 2008 kaalinta 12aad bay ku dhamaystay. 2009, 2008 kaalinta 18aad bay ku dhamaystay, heerka labaad bayna u laabatay naadiga kubadda cagta ee Newcastle. 12aad bay ku dhamaystay 2010 iyo weliba 10kii. Sidoo kale 11kii, 12kiina kaalin shanaad bay ku dhamaysteen. 12, 13 kaalinta lixaad bay ku dhamaysteen. Naadiga kubadda cagta Newcastle 14kii, 13kiina 10aad bay ku dhamaysteen. 15aadna 15, 14 bay ku dhamaysteen. 16aadna kaalinta 18aad bay ku dhamaysteen. Sidaas bay heerka labaad ugu laabteen. Haddaba 2 sano bay iyagu maqnaayeen, 18, 17 bay iyagu yimaadeen, islamarkaana kaalin 10aad bay galeenoo 13aad bay galayeen labadii sane ku xigtay 29, 21kana 12aad bay ku jiraan. Marka sidaas daraaddeed waxaa leeyahay naadigan gacantaa bay ku wareegaysaa. Haddaba laba macalin bay doonayaan iyagu inay kala doortaan. Labada macalin ee musharaxa ugu dhawey qaban karaya kursigan waxaa lagu tilmaamayaa midka koowaad inuu yahay Frank Lampard. Football London waxay tilmaamaysaa Frank Lampard midka koowaad inuu noqon doono, midka labaadna waa Antonio Conte, ninkaa isagu doonaya kooxda inuu kala kiciyo, isla markaana mashruuc adag baa halkaa laga dhisayaa. Fabio Capello wuxuu ka hadlayaa wiilka cajiibka ee Barcelona isagu ka tirsan ee Gavi iyo weliba xitaa wiil kale oo isla Barça ka tirsan. 17 jirkan ayaa wacdare ka sameeyey kulankii ugu dambeeyay xulka qaranka wadanka Spain. Dadku idil ayaana magaciisa ku heesay wiilkayo, aad baa loola yaabay markaa. Laakiin Fabio Capello wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan jecelahay Pedri, wiilku dhaawac buu ku maqanya," buu leeyahay, "laakiin marka la eego tayadiisa anigu aad baan u jeclaaday yuruhii isagu ciyaaray," buu yidhi. Waxaa lagu soo daray kooxdii ugu fiicnayd qadka dhexe, waxa uu ka sameeyey waa la ogaa. Pedri shabakada Transfermarkt wuxuu ku qiimay 80 milyan buu leeyahay, isla markaana saas buu isagu qabaa ninkii Fabio Capello. Wuxuu leeyahay wiilka waa unbelievable oo aada buu cajiib u yahay. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United wadadeedu ubax kuma firaashno. Marka laga soo laabto kulamada xulalka, xaalkeedu ma qurux badna baa leeyahay. 16ka bisha Octoobar waxaa loo dhiibayaa Leicester City Manchester United. Kulanka la ciyaarayo King Power Stadium bay markaa ka dhici doontaa. Shabakada Sakawaka waxay saadaalinaysaa kulamadaasi. Kulanka ugu horreeya 2 gool iyo gool bay United kusoo adkaan doontaa baa leeyahay. Leicester baa lasoo garaaci doonaa weliba gurigeeda. Ku darso kulanka labaad ee la saadaalinayo naadiga kubadda cagta United iyo weliba Atalanta ay 4 gool iyo 2 bay kusoo garaaci karayaan baa leeyahay. Kulanka xiga Manchester United iyo Liverpool baa ciyaari doona. Kulankaas wuxuu noqon doonaa 2-2 baa leeyahay ciyaarta Old Trafford ka dhici doonta. Ima Tottenham garoonkeeda Spurs Stadium ayay 30ka Oktoobar ku qaabili doontaa Manchester United. Haddase kulanka waxaa leeyahay 2 gool iyo 3 ayaa lagu garaaci doonaa, Spurs baa badin doontaa sida ay saadaalinayso shabakada Sakawaka. Atlantana mar kale waxaa leeyahay United ayaa markay la ciyaari doontaa, laakiin Atalanta oo ay garaaci doontaa Manchester United, 4-2 ayay markana ku garaaci doontaa. Manchester City iyo Man United waa ciyaari doona ciyaarta Old Trafford 6da bisha November ayayna ka dhici doontaayo, ma sahlna. Markaasi waxaa leeyahay laba iyo waxbaa lagu garaaci karaya markan Manchester United ayaa markaa la garaacaya baa leeyahay. Sidaa baa lagu saadaalinaya shabakada Sakawakan, iyadoo ay ku saadaalinaysaa. Alex Sanchez ayaa isagu iman kara horyaalka wadankaasi Spain baa leeyahay. Ninka waa soo dhibtoodayo, Spain buu kusoo noqon karayaa. Wiilka waa dhibtoodayo, markan waxaa suuragala wiilkan isagu Alex Sanchez, kadib markii Arsenal isagu tagay uu haddana United sii maray, Talyaaniga Inter buu isagu tagay. Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta iyadoo Real Betis iyadoo inay qaadan karayso wiilkan, aad bay u danaynaysaa wiilka. Ma sahlnayn, naadiyo dhowr ah ayaa uu ku dhibtoodayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya dhowaan Radamel Falcao ayaa isagu ku biiray kooxda caanka ee marka Real Vallecano, kooxdaasina wuu doonayayo. Barcelona ayuu hore ugu ciyaari jiray, Arsenal, Manchester United, aakhirkii haddana Inter Milan isagu joogaa. Weliba xitaa ma sahlano marka waan arki doonaa isagu wuxuu ka sameeyo. Habeenkii xalaytor waxaa la ciyaaray isreebreebka koobka dunida, islamarkaana Koonfur America xulka qaranka wadanka Argentina iyo Paraguay way ciyaareen, ciyaar xiisa badan bay ahayd, islamarkaana ma sahlayn. Ninkii Messi ah isagu waa ciyaaray habeenkii xalaytor, waana joogay Messi iyo Correa iyo Di Maria iyo weliba De Paul, Paredes iyo Lo Celso, rag kaleba aragteen oo Acuna iyo weliba ninkii ahaa Romero iyo weliba Molina, dhammaantood way joogeen xulka qaranka wadankaasi Argentina. Eber baa lagu kala tegay, ciyaar xiisa badan bay ahayd, mana ayan sahlanayno. Xulka qaranka wadankaasi Brazil ayaa sidoo kale ciyaaraysa, markan ciyaartiisu way soconaysaa, laakiin gool iyo gool baa markaa hadda lagu kala tegay. Waa gabagabo ciyaarta, islamarkaana unbelievable baa lagu tilmaamaya, maarna mayan sahlanayn. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta tan kulmi doona barnaamijka madamada. Salaam.